Bismillaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Dhabka Hadal oo aynu qodobkani ku eegi doono wararkii ugu dambeeyey dagaalo aan waxba la isula hadhin oo la sheegay in gudaha deegaanka Tigreega dib la isugula laabtay, oo xoogaga dowladda dhexe iyo maleeshiyaad Canfar oo kaabaya ay ku kubaareeyeen TPLF-tii la qaban lahaa waayahanba deegaanadoodii. Waxaa ka soo baxaya xogo cusub, waxaana inoo haya wariya Ilka Case oo isha soo mariyey. Sidoo kale waxa aynu eegi doonaa dowladda dhexe ee dalka Etoobiya oo carcar horle la soo baxday, shuruudana ku xidhay in TPLF ay wax wada hadalla la gasho. Qodobada iyo kuwo kaloo xiisale ayaynu daawadayaal eegi doonaa. Waxaa dhinaca iga fadhiya, sidaan horeyba idinku sheegay, wariya Ilka Case oo isha soo mariyey. Ilka Case, ugu horeyn soo dhawow. Bal aan ku horeyno, dagaalo adag baa waxay ka socdaan xuduudda deegaanka Canfarta iyo Tigreega. Xogo kala duwan baana kasoo baxaya saacadihii ugu dambeeyey. Xagee la isla maraya?
Gulad, waa mahadsan tahay. Daawadaashan aan salaamaynaa. Dagaalku marka la fiiriyo, dowladdu sida ay sheegtay ilaa toddoba meelood ama lix meelood ayuu ka socdaa, sida ay iyadu ay sheegtay qoraal ka soo baxay. Laakiin dhowr meelood baa ugu daran oo ugu adag oo meelaha dagaalada ka socdaan waa dhinacan deegaanka Axmarada iyo dhinacan Canfarta. Dhinacan Canfartana waa dhuuntii iyo halkii dowladdu uu wax usoo marayay iyo ishii dhaqaalaha. Haddii TPLF qabsatana, waxaa weeye dowladda meesha wax uma yaallo. Dhinacna waa dhinacan deegaanka Axmaarada oo haddii Addis Ababa dee ay usoo dhawaadaan ama ay soo galaan, iyadana waa hawl culus wey. Marka labadaas aag baa aada loogu dagaalamayay. TPLF-na horumarada ay dagaalka ka sameeyeen waa uu yaraa iyo xulufadoodaba tan iyo intii ay qabsadeen magaalooyinka muhiimka ahaa ee Kombolcha iyo Dessie. Dhinacan Mille oo ay ciidamo markaasi u direen markay magaalooyinkaasi qabsadeen, oo ay aada ugu maaragtay aada ugu dadaalayeen sidii ay bal dhuunta u qaban lahaayeen ee dowladda Etoobiya, dhulkaas ay u qabsan lahaayeen. Dhulkaasna dabcan dagaal culus iyo waxaa weeye difaac adag baa lagala hortagay oo ay ciidan military ah oo aad u tababaran iyo sidoo kale ciidanka Canfarta oo dee sida Axmaarada oo kale aan cararayn, iyagoo Soomaalida oo kale ah oo jilbaha u aastay. Shalay ilaa xalay ilaa maanta dagaaladu aad bay u cuslaayeen dhankan Mille. TPLF-na marka waxaa weeye la iska difaacaba, haddana way soo karaar qaadanayeen, way soo laabanayeen. Dowladdu xitaa waxay isugu dartay dagaal dhanka cirka, dhankan Canfarta. Awal hore waxaan ogeyn dagaalada dhanka cirka ama maaragtay weerarada iyo duqeymaha dhanka cirka waxay ka dhacayeen dhankan Maqale iyo aagaarkeeda, laakiin hadda waxaa moodaa dowladdu inay culays badan saartay dhankan Mille oo ay dhankii xitaa diyaaradihii iyo duqeynta ay u isticmaalayso, oo iyagu laftikooda ay leeyihiin TPLF-ta iyo kuwii maaragtay ay isxulufaysanayeen diyaarad baan soo ridnay. Dhinaca Canfarta waxaa la sheegay in koonfurta deegaanka Tigreega laysla gaaray oo la eryaday nimankii TPLF ah.
Gudaha loo caydhiyey.
Gudaha loo celiyo, Canfartii ay eryadeen oo ilaa waxa weeye gudaha deegaanka Tigreega la aaday. Halkaa markii la maraya ay TPLF ay isu yaabtay. Waxaa la sheegay, xogo hoose ay sheegayaan in ay wadahadal ugu baaqeen nimankii Canfarta oo ay dhaheen xabadda naga joojiye.
Waa tahay, bal halka haddaad ii yara kaadiso, ma Canfartan caydhsanaysay wadahadalka usoo bandhigeen mise ciidankii militariga xitaa la socday?
Way iskaashanayaan labaduba, oo marka la fiiriyo dagaalka dhanka Canfarta ka socda, ciidankan militariga dowladda Etoobiya iyo kuwa Canfarta labaduba inta badan way iskaashanayeen, laakiin waxaa si gooni ah ama si khaasda loo sheegay ciidanka dagaalka waday ee TPLF dhankaas eryaday ee koonfur deegaanka Tigreega la galay ee xaggaa ka soo ceshiyey ee soo shamiyey inay ahaayeen kuwan Canfarta.
Waa tahay, markay naftoodii la yaabeen bay
culayskii ay arkeen saaran iyo sida xawliga leh ee uu ka socdo dagaalkan iyo sida loo eryanayo iyo sida Canfartu ay usoo gashay koonfurta deegaanka Tigreega, ayay Tigreega wada hadal ku baaqeen oo xabadda naga joojiyeen mayo, aan bal wada hadallo, xaaladda aan dejinno.
Waa tahay, maxaynu ka ognahay marka natiijo ka soo baxday wadahadallada?
Ilaa hadda waxaa la sheegayaa in Canfartu ciidankoodii ay dideen oo gebi ahaanba ay ku gacansayreen dalabkaasi daciifka ah ee ka yimid dhankan TPLF. Marka xaggaas hawsha waxaa moodaa dowladdu inay xoog badan saartay, TPLF-na in jab culus iyo maaragtay difaac adag lagala hortegay, ayna ilaa iyo hadda waxba aysan ka soo hoyn, wax guul iyo wax horumar ah oo ay ka sameeyaan dagaalka uusan jirin. Inkastoo mararka qaar iyagu ay sheeganayaan oo ay leeyihiin horumar baan samaynay oo magaalooyin muhiim aan kusii dhownahay oo waxa weeye guul baan gaarnay ay leeyihiin, haddana waxaad moodaa in xaggaas marka la dhaho dhanka Canfarta in TPLF culays badan loo geystay, islamarkaana aysan jirin wax horumar oo ay dagaalka ay ka sameeyeen. Dowladda laftirkeedu waxay leedahay Dagaal cirka iyo dhulka ah oo aan ku qaadnay TPLF, guul baan ka gaarnay labada dhinac, waa sida iyada ay sheeganayso, inkastoo aysan jirin ila madax bannaan oo xaqiijinaya, laakiin dowladdu sidaas ayay sheegatay. Marka weli hawshu waa ay socotaa. Waxaadna moodaa dowladda sida hadda u muuqata iyo hadalladeeda iyo howlgallada dhacaya iyo TPLF hadda waxa ka qabsaday koonfurta, muxuu ahaa, deegaankooda iyo sida loo eryaday, in waxoogaa dowladdu ay dareemayso neecaw iyo maaragtay Waxay isbedelayaan oo iyadoo hadda ay gacanta sare ay leedahay.
Waxay isbedelayaan. Okay, markaad fiiriso xoogaalnimadaada, dowladduna ay wixii xoog iyo xeel ay haysay isugu geysay Mille iyo deegaankan Canfarta gudihiisa, xitaa ay diyaaradihii dagaalka ay duqeynayaan, ma laga yaabaa inay furihii guusha noqoto labada dhinacba dagaalkan Mille ka socda inuu go'aamiyo natiijada meesha loo socdo?
Aad mahadsan tahay. Markii Kombolcha, ama Kombolcha ma ahayn, Dhese ay ku soo socdeen nimankan TPLF oo markaasi dowladda ay gacanta ku haysay, istiraatiijiyad ahaan wadooyinka mara Kombolcha iyo weliba Dhese, wadooyinka mara ee soo gala ee ka baxa oo wadanka qaybihiisa kala duwan isku xirayay, dad badan waxay u arkayeen oo ay saadaalinayeen cid walba oo markaasi gacanta ku qabata magaaladan, haddii ay noqoto dowladda oo difaacada iyo hadday noqoto TPLF oo gacanta ku dhigto dowladda kala wareegta, in markaasi ay noqon doonto cidda guushu ku raaci doonto dagaalkan sanad iyo weliba waxaa weeye xogaaga socda. Sidoo kalena cid walba oo magaalooyinkaasi istiraatiijiga gacanta ku haysa ay noqon doonto cidda haddii wadahadal la dhaho guusha ay ku raaci doonto. Laakiin waxay moodaa kadib markii magaalooyinka istiraatiijiga qabsadeen TPLF in waxoogaa ay hoos u dhacday dardartii iyo guulihii maaragtay dabajooggaha iyo waxaa weeye tallaabooyinkii xawliga ku socday ee ay qaadayeen iyo dhulkii ay qabsanayeen. Marka waxbaa isbedelay. Dadku waxay islaan haddii magaalooyinkan ay qabsadaan wadanka waa u dhammaaday, TPLF waa guuleystay, iyadoo lasoo qaadanaya tusaale hore xilligii 91kii markii TPLF iyaga oo jabhada wadanka ay qabsanayeen, magaalooyinkan ayaa ahaa magaalooyinkii ugu horreeyey ay qabsadeen, kuwaasi u suurageliyey in ay wadanka intiisa kale la wareegaan, islamarkaana cunaqabateyn ay ku sameeyaan qeybaha kala duwan ee wadanka, maadaama wadooyin badan oo soo kala goosha wadanka qeybihiisa kala duwan oo isku xira ay meesha maaragtay magaalooyinkan ay maraan. Haddana marka la fiiriyo Mille iyo aagan Canfarta, cid walba oo markaasi gacanta ku qabata dhulkaas, haddii ay noqoto TPLF inay intayba dee ay soo waxaa weeye dadaasho ay gacanta ku dhigto, ama dowladdu ay noqoto inay gacanta ku dhigto, mid walba kol walba midkii waxaa weeye gacanta ku dhiga halkaas ayaa gacanta sare yeelan doona. Haddii wadahadal noqotona iyaga ayaa yeelan doona. Marka aagan aad baa lagu dagaalamaya, dowladdu way difaacanaysaa TPLF. Kolba markii la yar iska difaacee xoogaa afka ciidda loo daraba, haddana weerar bay soo qaadaysaa. Way quusan lahayiin, sababtoo ah meeshan waxa ku aasan iyo muhiimadda iyo ahmiyadda ay leedahay iyo sida istiraatiiji ay u tahay iyo sida ay dhuuntii wadanka ay u tahay, dhaqaaluhu meeshu soo maray iyay og tahay. Haddii ay dowladda xamaga ama dhuunta qabatana, in wax kala socon Addis Ababa oo fiish wax walba uu istaagaya ayay og tahay. Marka aad bay TPLF ugu dadaalaysaa, dowladduna culays badan bay xaggaa saartay. Waxaadna moodaa in dowladdu ay tahay macnaha muxuu ah wixii la oran jiray do or die la dhihi jiray, ama dhimo ama noolow, ama guul ama geeri, oo dowladdu halkaas aysan marnaba in ay waxa weeye TPLF ay guul ka gaadho oo ay qabsato aynan marnaba raalli ka ayna ku dadaalayso sidii ay uga difaaci lahayd.
Waata haddii aynu eegno ballanka iyo Addis Ababa, waxaad moodaa dabayshan xaggan ka socotaa inay wax badan bedeshay. Dowladda dhexe waxaa la yidhi shuruuday ku xidhay inay TPLF la hadasho oo miiskaba lasoo fadhiisato.
Aad iyo aad.
Bal haddii aad faahfaahino dadka Soomaaliya.
Waa hagaag. Waxaan ogeyn waan waan iyo wadahadallo iyo maaragtay dhexdhexaadin in ay jireen, mid caalami aha iyo mid oo wadamada galbeedka ay wadeen, ha noqdaan baaqiyo ergeye lasoo dirayay iyo mid maaragtay Afrika gudaheeda oo Obasanjo, odaygii madaxweynaha ka ahaan jiray Nigeria, u waday maalmahan oo laba jeer uu Maqale iskaga daba laabtay, lana kulmay hogaamiyaasha gobolkaasi Tigreega, sidoo kalena uu la kulmay hogaamiyaasha ama madaxda sare ee dalka Etoobiya, ra'iisul wasaaruhu uu ku jiro, iyo qaar ka mid ah madaxda maamulada dalka Etoobiya. Dowladdu hadda dhow waxay soo saartay war degdeg ah oo ku saabsan wadahadallada iyo shuruudo ay miiska soo saartay. Waxaan ognahay marka la fiiriyo dad badan waxay aad u qiyaasayaan ama ay saadaalinayaan in heshiis rasmi ah la gaaro oo nabad ay ku wada noolaadaan qowmiyadaha Etoobiya in ay aad u adag tahay marka la fiiriyo sida loo kala aamin baxay, hubka la haysto, dhulka la kala haysto, dagaaladan socday, iyo in ilaa iyo hadda labada dhinac marka la fiiriyo mid lagu tilmaami karo isagaa gacanta sare le aysan jirin, oo waxa weeye ay tahoon hebel xagga loo soo eriyana, hebel xagga loo eriyo, kolba macnaha saacadba saacad bay macnaha kolba waxba is yar bedelaya. Martii TPLF waxoogaa nifaas helayso intay Horumar samayso, shuruudo soo bandhigaysa oo isdhahaysa markaas dowladdii hadda iyo Abiy mar hadda waxay kugu dhaceen hog. Marna dowladda xogaa intay kuwan yaraha gargaraacda bay u arkaysaa inay nafis iyo in iyadu markaas ay gacanta sare leedahay, markaasay shuruudo soo bandhigaysaa. Saa daraaddeed hadda markii la fiiriyo waxay moodaa dowladdu dagaalkan xagga Canfartan iyada inay ku gacan sarreyso, xaan kaleete ee deegaanka Axmaaradna aysan jirin wax horumar TPLF ay ka sameeyeen. Saa daraaddeed waxay soo bandhigtay hadda qodobo dhowr ah oo shuruudo ah oo ay ku xidhay wadahadal inay la gasho TPLF. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Ethiopia, Dina Mufti, waa safiirkii hore ee dowladda Ethiopia u fadhiyay dalkan Kenya, ayaa goor dhoweyd saxaafadda kula hadlay magaalada Addis Ababa. Saddex qodob ama saddex shuruudood yuu soo bandhigay oo uu sheegay inay gundhig u noqonayaan wadahadal dowladda federaalka ay la gasho TPLF. Saddexdaa qodob wuxuu ku sheegay: kow, qodobka ugu horeeya waxaa weeye TPLF in ay ka baxdo deegaanadan ay qabsatay ee deegaanka Axmaarada iyo deegaanka Canfarta. Hore waxaan u ogeen xitaa inay baaqyo caalamiya jireen, Maraykanka laftirkiisa inuu ugu baaqay TPLF inay ka baxdo labadan deegaan ee kan Axmaarada iyo kan Canfarta, ee gaar ahaan meelaha ay ka qabsadeen inay ka baxaan. Qodob koowaad marka Dina Mufti wuxuu yidhi horta TPLF wadahadal aan la galo waxaa ka horeeya inay gebi ahaanba ka baxaan deegaanada ay ka qabsadeen deegaanka Axmaarada iyo deegaanka Canfarta. Labo, waa in ay aqoonsadaan dowladda dhexe ee u hogaamiyay Abiy Axmed. Halkaas ani ma fahmi karo sababta uu ku wado, sababtoo ah TPLF iyada unbay ahayd ciddii lagu haystay inay sharci darrada oo doorashada sharci darrada ay qabsadeen. Abiy Axmed iyo xukuumaddiisa iyagu waxay u arkayeen inay dalka qabteen doorasho xor iyo xalaal ah oo tii ugu wanaagsanayd ah tan iyo intii Ethiopia ay doorashooyin ka qabsoomayeen iyo doorashooyinka soo maray, doorashadii lixaadna ahayd. Marka halkaas micnaha ku jira kolleyba iyaga dowladduna wax faahfaahina maysan ka bixinin, laakiin waxay tiri qodobka labaad waa in TPLF ay aqoonsataa dowladda dhexe. Micnuhu waa inay aqoonsataa dowladda dhexe inay tahay dowlad jirta oo wadanka maamusha, oo waxaa weeye wadankan madax banaanidiisa iyo amnigiisa iyo xasiloonidiisa iyo dhaqaalihi siyaasadiisa iyadu mas-uul ka ahaa, TPLF-na ay markaasi tahay waxaa weeye maamul wadanka ka tirsan.
Waata. Armaan laga yaabaa in dowladda dhexe ay qodobkan uga jeedo, maadaama TPLF ay ka soo saartay deegaanadoodii dowladda dhexe, in ay ogolaatay in laamihii heer federaal ee dowladdu ay dib ugu laabtaan gobolka Tigray.
Kolley horta haddii faahfaahin iyo xogo kale oo macluumaad oo dheeri ay soo baxaan waan arki doonaa, laakiin hadda isagu afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Ethiopia intaas ayuu kusoo koobay qodobkaasi. Waxaa kaloo jirta dhinac kalena way noqon kartaa TPLF aad uma aqoonsano Abiy Axmed. Waxay u arkaan nin aan wadankan maamuli karin oo taag daran oo dagaal ooga ah oo colaad iyo maaragtay diriir iyo dagaal sukay wadanka geliyey, islamarkaana aan noqon karin mas-uul wadankan isku wadi kara qowmiyadahan kala duwan ee kala dhaqanka, kala afka, kala diinta iyo kala maaragtay waxaa weeye luuqadda ah. Marka isaga laftirkiisa waxay u arkaan inuu sharci darro meesha ku joogo. Mar walbana waa kuwii lahaa annaga waxaan rabnaa inaan meeshan ka saarno Abiy Axmed si aan u dareenno in aysan mar dambe khatar uusan ku noqonin shacabka Tigrayga. Marka qodobkaas intaasaan kusoo goobaynaa. Qodobka saddexaad ee ugu dambeeya ee afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Ethiopia ee shuruudda uu ugu xiray wadahadal ay TPLF la gashay dowladda dhexe, wuxuu yidhi TPLF waa inay joojisaa weerarada iyo dagaalada ay soo qaadayso ee ama ka dhankaha ama Canfarta iyo udhexeeya muxuu ahaa Axmaarada iyo iyaga, ama Canfarta iyo iyaga iyo ciidankii federaalka. Saddexdaa qodob ama saddexdaa shuruudood oo ah saddex shuruudood oo marka la fiiriyo saameynna si kale u leh marka loo fiiriyo ayuu afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Ethiopia goor dhaweyta uu saxaafadda mar uu la hadlayay uu kula wadaagay. Marka kolleyba waa la sugayaa. Saan ognahayba waa hadallada markay warbaahinta la hadlaan kuwana way jawaabaan, kuwan markay hadlaan kuwa kale soo jawaaba. TPLF-na iyadu weliba iyadaa ka hadal badan dowladda. Marka iyaga laftirkooda waan sugaynaa xilliga ay hadli doonaan ee ay jawaab rasmi ah ka bixin doonaan hadalkaasi, waxayna u dhowdahay inay ku gacan sayraan.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay.